Xiisadan ayaa waxa ay ka dhalatay markii Jimcaale Jaamac Takar uu diiday amar uu bixiyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo lagu amray in uu si deg deg ah u wareejiyo xilka taliyanimo ciidankaasi, Siciid Cabdilaahi Denina uu magacaabo taliyo cusub oo xeradaasi maaragtay mas-uul uga noqda, maadaama muddooyinka ugu dambeeyey hadda ay qulqulatooyin iyo dagaalo ay jireen oo in badan aan la is aamini karin. Jimcaale Jaamac Takarna hadda lagu xamanayay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo loo soo magacaabay xerada 54aad ee magaalada Garowe ee qaybta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hase ahaatee, Jimcaale Jaamac Takar arrintaasi waa uu ka biyo diiday, wuxuuna sheegay inuu ka xigo dagaal iyo inay Siciid Cabdilaahi Deni uu iska celiyo.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo soolbad noo daawanaysaan. Kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka News 24. Qodobada aad ku maqli doontiinna waxaa ka mid ah xiisad aada u culus oo ka aloosan gudaha magaalada Garowe, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar oo mar kale diiday inuu wareejiyo ciidanka Danab kuna wareejiyo maamulka Puntland. Saciid Cabdilaahi Deni oo wacad ku maray haddii Genaraal Jimcaale oo uu isaga dhex bixi waayo ciidanka Danab xaruntooda iyo sidoo kale hogaaminta ciidankaasba inuu tilaabo adag oo dhinaca milatariga uu ka qaadayo. Odayaasha dhaqanka, indheergaradka, salaadiinta, ugaasyada iyo boqorada gobolka Nugaal iyo guud ahaan deegaanada maamulka Puntland ayaa xoogga saaraya sidii looga hortegi lahay dagaal culus oo ka dhex qarxa ciidamada Danab iyo sidoo kale maamulka Puntland, oo cabsi weyn laga qabo inuu saameyn ku yeesho magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Arrintani ku aadan ka dhexbixista saraakiishu inay isaga dhex baxaan ciidamada laguna soo wareejiyo hogaankooda iyo magacaabista ciddii la doonaya in loo dhiibo waa halkii ay ka bilaabatay xaaladda aakhirkii soo afjartay ciidanka BSF. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa hore usoo gudbiyey Saciid Cabdilaahi Deni in BSF hogaankeeda ay u ogolaadaan bilowgii xilqabashadiisa inuu halkaasi isagu magacaabo saraakiisha ouna maamulo ciidankaas iyo jahada ay u shaqaynayaan. Laakiin kadib markay diideen, dagaalka halkaa kasoo bilowda aakhirkii uu qasbay inay la wareegeen maamulka Puntland dhammaan xarumihii ay ka deganaayeen deegaanada maamulka Puntland, ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, magaalada Boosaaso, Qardho iyo deegaano kale oo dhammaantood ciidamada BSF loogala wareegay gaadiid laga hayo maxaabiis. Sidoo kalena arrintaasi ay noqotay mid guud ahaan baabi'isay awooddii iyo kabaqistii tirada badneed ee ciidanka BSF ay ku joogeen deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xaalad kacsanaana oo ka taagan magaalada Garowe iyo dadaalada socda ayaad warbixintan ku daawanaysaan. Sidoo kale waraysiga hordhaca had maqasheena isagoo dhammaystiran ayaan idiin soo baahinayay. Fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantiina. Waa hagaag.